Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa waxa ay u taqaano Soomaalidu isha amaba cawrida, si kaleba haddaanu yidhaahdo. Haddii ku cajabiyo barnaamijkani, fadlan like and share. Nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee waxaa laga wariyey inuu sheegay haddii ishu ay dhacdo in ay dili karto ama ay tuuri karto geel, haddii ay buur ku dhacdana inay buurta jajabin karto, haddii ay ku dhacdo bini'aadanna inay dili karto. Haddaba ishu waxay ka dhici kartaa dhammaan noolaha Ilaahay uu uuntay, haddii ay tahay ey, hadday tahay bisad, haddii ay tahay xayawaano kale oo aad waxyeello u geysatay. Sida taariikhda lagu hayaba dhanka muslimka waxaa la sheegay qof intuu xidhay bisad uu lahaa ka tegey, biyana aan siinin, cuntana aan siinin, kadibna ku cadaab mutay. Waxaa kale oo taariikhda islaamka ku xusan in qof uu waraabiyey ey haraadan kuna janno tegey. Qof kastoo muslina ishu way ka dhici kartaa isagoon ulajeedo lahayn iyo isagoo ulajeedo lehba. Dadka qaar waa dad xasada oo ka naxa dadku waxay haystaan, dadka qaarna waa dad ay ka dhacda uun oo ilaawa inay dhahaan maasha Allah. Sababtoo ah waxaa waajiba qof markuu arko wax qurux badan ama qof walaalkiisa oo qurux badan oo wax haysta Ilaahay uu wax siiyey inuu yidhaahdo maasha Allah, waa waajib. Sababtoo ah adiga ma ogi goorta isha kaa dhacayso. Haddaba nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid Jibraa'iil calayhi salaam, waxaanuu weydiiyey maad xanuunsanaysaa? Nebiga wuxuu dhahay naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee haa. Kadibna Jibraa'iil calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu ku akhriyo adkaar iyo duco. Haddaba xanuunka laga daweynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ishaa ku dhacday. Waxaa jira siyaabo kale oo dadka ishu ay ugu dhacdo, waxaana ka mid ah adiga oo qof hadal xun ku yidhaahda, adiga oo qof ka nixiya, adiga oo qof xoog sheegta, adiga oo xayawaan dila, adiga oo dhibaato u geysta xaqdarro qof aad ku samaysay oo aan awoodin inuu iska kaa celiyo, adigoo ilmahaaga dharbaaxa, way kugu dhici kartaa cawridiisu. Marka ishu waxyaalo badan bay ka dhacdaa. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, waa inaad iska ilaalisaa in aad xaqdarro ku samayso qof walaalkaayo muslina, haddii ay tahay dagaal, hadday tahay lacagtiisa aad ka haysato, hadday tahay xumaan aad u geysatay, waxaasoo dhan inaad cafis weydiisato oo aanad qofna ku gafin ayaa ku wanaagsan noloshaada aakhiriyataada adduunyo. Fadlan waxaad ku dadaashaa mar kastoo aad aragto wax qurux badan oo walaalkaaga muslimka ay haysto inaad maasha Allah raaciso, aanad tiraahdo ilaah wax haystoo kale anigana isiiyey, laakiinse aanad odhanin ilaah wax haysto aniga igu soo wareeji. Sidaas wax daro Ilaahayna wuu kugu cadaabi karaa. Ishana waa xaq wey, alcaynulxaq. Markaa dadka ha ka nixinin, qofka hadal xun ha ku odhanin. Waxa weeye dadka dad xun baa jira, dadka dad calool xun baa jira, dadka iska ilaaliya. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda Ilaahay korkeena ha ahaato dhammaanteen.